Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay inay garab ka heleen dowladda Turkiga oo ku gacan siinaysa duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab si loo xoojiyo howlgallada ka socda dalka. Fiqi ayaa sheegay in marka hore Maraykanka uu ka garab taagnaa, balse haatan uu ku biiray Turkiga oo tababaray qaar ka mid ah ciidamada howlgallada ku jira si loo gacan qabto ciidanka federaalka, daraawiishta dowlad goboleedyada iyo dadka shacabka. Dalalka kale uusan sheegin ayuu tilmaamay in sidaasi oo kale ay ku taageerayaan howlgallada. Waxa uu ku sifeeyey sababta keentay arrintan ay tahay kadib markii dowladda iyo shacabka wadajir ugu istaageen la dagaalanka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Markii la arkay in dadka Soomaaliyeed wax iska celin karaan, waxaa garab istaag u muujiyey dowlado. Maraykanka ayaa ugu horeeya inuu cirka duqayn ku beegsanayo cadowga marka uu meel isugu tago. Turkiga ayaa ku soo biiray oo hawada ka caawinaya, iyo dowlado kale oo sirdoonka caawinaad ka geysanaya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay inay jiraan saddex dhinac dad marin habaabinaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Koox saddex ayaa shakigaasi qaba. Kooxda koowaad waa argagixisada nafteeda ayaa waxaas wadda. Kooxda labaad ee wax bunbuuninaysa oo shakiga qabta waa kuwo ku fashilmay nidaamkii hore ee Shabaab ogolaatay in dekadda canshuur ka qaataan oo dhagxaanta dhufaysada la rabay baadiyaha in ay ka samaystaan ka sameeyey waddada Maka Almukarama. Kooxdaas iyo CBB da dacayad way wadaan. Kooxda saddexaad waa koox deegaankoodu nabada oo dhul nabada ka yimid oo rabtay inay gafana dadka ku dhex nool oo quuta dadkan oo dhiigooda jaqa raba weeye, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu dambeyn tilmaamay in howlgallada ay sii soconayaan ilaa inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin, waa siduu hadalka u dhigay. Gobollada Galgaduud iyo Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul guluf colaada oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka, dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dadka deegaanka oo dhinac iyo Al-Shabaab. Waxaana ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey in howlgallo saaka ciidanka dowladda ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud dowlad goboleedka Galmudug ay ku qabsadeen deegaanada kale ah Meygaag, Duub, Dhisaqa, Aboorey iyo deegaano kale.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.